Bulshada ku dhaqan magaaladan Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa maanta salaadii Ciid al Adxa ku oogay garoonka Daalo Stadium ee magaalada Ceerigaabo, halkaasoo ay iskaga kala yimaadeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana salaada Ciid al Adxaha kala soo qayb galay bulshada magaalada Ceerigaabo, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cismaan Xasan. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimada magaalada Ceerigaabo iyo badhasaabka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo, iyagoona halkaasi bulshada uga soo jeediyey inay ilaashadaan nabadgelyada, islamarkaana gacmahaas ku qabsadaan horumarka gobolkooda.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tanaasacuu, hana iskhilaafinina oo fatafshaluu. Haddaad iskhilaaftaan oo waxa weeye aad khilaafkiinna iyo murankiinna iyo kala jiidashadu ay badato, dabeetana fatafshalu, aad fashilantaan, oo watadhaba riixukum, dabeetana ay tagto waxa weeye awooddiinna ay tagto oo quwaddiinna ay tagto oo dacfigiinnu uu soo baxo oo ceebihiinnu ay muuqdaan, ayaa Alla inoo tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa halkaas daacada Ilaahay iyo daacada rasuulka iyo inaan la iskhilaafino oo waxa weeye jidka lagu taagnaado iyo diinta laynoola yimi. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala in awood laga helayo. Waxaa laga helayaa mid macnawi ah iyo mid maadi ahba waa laga helayaa, laakiin haddii la iskhilaafo, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inay ummaddaasu fashilmayso, arrimahooda ay ku fashilmayaan.
Ilaahay haynagu doojiyo wacdiga culimmada uu inoo sheegay. Saamaxaaddana dib waynu isu saamaxnay bay la tahay, saamaxaynu isu nahay. Waxayna soo maray elekshanno, howlo badan baynu isla soo marnay. Waxay la tahay inaynu cafis isa siino. Kolley anigu waxaan leeyahay cafis bay iga yahay ummadda islaamka ay dhammaantii.
Muslimiinta reer Somaliland meel kastay joogaan, waxaan hambalyaynayaa muslimiinta gobolka Sanaag dhammaantood oo aan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Allah inagu anfaco. Sheekh wax alle wuxuu ka tegey ma jirto, hadday midnimo tahay iyo hadday hoga tusaalayn badan tahay. Taa sheekhu yidhi baan la aaminsannahay. Maanta waa inoo farxad reer Ceergaabo, waxaynu ku tukannay goob keliya ayaynu dhammaanteen ku wada tukannay. Taasi waxay ka mid tahay inaynu goob keliya ducadii reer Ceergaabo dhammaanteed aynu aamiin nidhi, aamiinta aynu nidhi Allah inoo aqbalo. Waxaanu leenahay sida aynu goobtaa keliya isugu nimi, qalbigeennuna saafi ha isku noqdo oo ha la isu wada saamaxo. Sidaa la sheegay, doorashooyin baa lasoo wada ayaa la soo galay. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo la kala tabanayey, isjiidjiidasha iyo isriixriixashaa jirtay. Dhammaan ha la is saamaxo oo taa waa la soo dhaafay. Qalbiga ha la sifeeyo. Intuu qalbiga qofku qofka kale xumaan ugu hayo, maxaan ku dhahay, ducadiisa la aqbali maayo. Marka qalbigiisa ha sifeeyo oo maxaan ku dhahay ha la saamaxo. Waxaan intaa raacinayaa nabadgelyada, nabadgelyada aynu ka wada shaqayno.
Dhanka kalena bulshada magaalada Ceerigaabo oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa hawada salaamaha ciidda isku mariyey. Kulla camal wa antum bikhayr. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.